Somtel.
Waxaanu maanta ka daahfurana magaalada Garoowe adeegyo cusub oo ay shirkadda Somtel soo kordhisay, kuwaas oo ah markii ugu horreysay oo deegaanada Puntland laga hirgeliyo, oo uu ka mid yahay adeega eSIM-ka. Adeega eSIM-ka haddaan ku horeysiiyo, waa laba adeeg waxaynu meesha u joognaa. Mid waa xirmooyin aanu dib habeen ku sameynay oo casriyeennay, qiimahoodana aan jebinay, iyo adeeg ku cusub deegaanada Puntland oo ah adeegii eSIM-ka. Adeega eSIM-ku waa mobilkaaga adigoo isticmaalaya bilaa SIM ama maskaxda isagoo lagu programiyey. Adeegaasoo markii ugu horreysay oo deegaanada Puntland laga daahfurayo, shirkadda Somtel baa ku dhiiratay oo inoo keentay oo aad ku isticmaali kartaan. Ciddii sidata mobilada dambe ee smartphone-ka ah, ee iPhone-ada dambe ee casriga ah iyo Samsungada dambe ee casriga ah iyo Oppooyinka, telefoonada casriga u badan oo dhan, wuxuu noqon doonaa chance ay maaragtay ku isticmaali doonaan telefoonkoodii halka SIM card lahaa inay SIM card labaad ku darsadaan. Wuxuu u suurtagelinayaa marka qof kasta inuu telefoonkiisa ku isticmaalo laba SIM card oo u noqdo oo uu support gareeyo datadii iyo hadalkiiba. Marka adeegaas waxaan leenahay kusoo dhawaada, isticmaal wanaagsan. Waa inoo furan yahay, muddona wuu inoo shaqeynaya hadda oo muddo dhowr bilooda si soft launch baan u sameynay, say macaamiishu usii bartaan oo uusii shaqeeyo oo ay usii isticmaalaan. Maantana si official ayaan halka uga daahfuraynaa. Sidoo kale xidhmooyinkan Doog waa xidhmooyin aan ugu talagalnay inaan la jaan qaadaan duruufaha dadweynaha iyaga reer Puntland, maadaama aynu ku sugannahay xilli abaaraa, maadaama adduunka uu ka dhacay sicir barar noloshii bini aadanka saameeyey oo dhaqaalihii aad og tahay si u guurguuraya ama dadkii duruuftooda see noqotay. Shirkadda Somtel waxay markii ugu horreysay soo kordhisay xidhmooyinkii ugu jabnaa ee abid laga isticmaalo deegaanada Puntland. Xidhmooyinkaas waa xidhmooyin aanu isnay dadkiinuna way isticmaali karayaan oo way awoodi karayaan, baahiyahoodana way dhammaystiran karayaan. Waxaa ka mid ah marka xidhmooyinka aanu soo daafuray 50 centi oo unlimited ah, yacni data aan xad lahayn iyo hadal aan xad lahayn muddo 30 saacadood ah. Waa 24 saacadood oo lagu daray 6 saacadood. Sidoo kale waxaa iyagana aan ku jira halkii dollar oo usbuuclaha ahaa ama qaybta usbuuclaha oo 4 GB laga dhigay, asbuuci oo dhanna 2.5 baa laga dhigay. 2.5 kaas waxa weeye 2.5 aan data xad lahayn iyo hadal aan xadi lahayn. Qofkii bishii waa 4 usbuuc, qofkii ku shubta afarta usbuuc ee bisha min $2.50, waxay ka dhigan tahay bishii inuu $10 ku isticmaalay data iyo hadal aan xad lahayn. Haddii uu hal mar jumlaysanayo oo uu qofkaasi leeyahay waa ilaawaya ama ma haleeli karayana, waa $15 oo unlimited call, unlimited data ah, data iyo hadal aan xadidnayn muddo bil ah. Waa qiimihii ugu jabnaa oo telecommunication shirkada ay Puntland bixiso. Waxaanu ugu talagalay marka in macaamiishayadu iyo guud ahaan shacabka reer Puntland aanay marnaba baahi dhaqaale aanay uga hor istaagin inay baahiyahooda ganacsi iyo waxbarasho iyo duruufahooda dhinaca internetka ama isgaarsiinta ay uga baahnaayeen inaanay marnaba ka xadidin. Sidoo kale waxaa la socda isagana $1 oo Somtel oo dhan min koonfur ilaa waqooyi ilaa Puntland bisha oo dhan $1 keliya ku hadlaysaa dhinaca hadalka. Waa markii ugu horreysay iyadana shirkad isgaarsiine ay isu furto shirkadeedii oo ay sevenka Soomaaliya oo dhan hal qiimo ku wada hadasho. Qofkii saaka $1 ku shubtay wuxuu la hadli karayaa meesha ugu dambeysa Soomaaliya, qaybta koonfureed ilaa qaybta waqooyi, min Wajaale ilaa min Puntland oo dhan, $1 keliya muddo bila kula hadlayaa. Sidoo kale SIM cardkaaga waxaad la aadaysaa meesha rabto adigoo aan iska kaa bedelin internetkii, lacag diritaankii iyo ku hadalkii. Taas shirkadda Somtel baa iyadana suurtagelisay oo hal shirkad ka dhigtay. Waxaan rajeynaynaa sidii markasta shirkadda Somtel ay hormuudka ugu ahayd inay wax badan furfuri doonto, oo aad markhaanti u tihiin shirkadda Somtel markii adeegyo badan oo ay soo kordhisay oo wada free ah in tartan xalaala uu dhacay oo bulshadii ay faa'iiday oo wax badan ay maaragtay shirkadihii kalena ku dhiiradeen. Mar kasta bulshadeeda annagu waxaanu maaragtay qayb uga nahay inay bulshadayadu helaan maaragtay wax u fiican tartanka. Mar kasta oo uu tartanka suuqa ka jirana qualitygii baa lagu tartamaya, macmiilkiina qiimuu lahaanaya oo dee idinkii baa laydinku tartamaya. Waxaana mar kasta maaragtay bulshada ugu fadhinaa role muhiima oo ay ka mid tahay shaqaalaysiinta, oo ay ka mid tahay cashuur bixinta, oo ay ka mid tahay ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Marka mudanayaal iyo marweyn, shirkadda Somtel waxay idin leedahay mar kasta waxaanu idinku soo dhaweynaynaa adeegyo tayo leh oo casri ah oo cusub. Mar dhowna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono shirkadda ugu horeysa 5G-ga idiin daahfuri doonta, sidii aanu u ahayn shirkaddii ugu horreysay oo 4G dalka keentay. Mar dhow waxaanu iyagana isticmaali doonaa adeegyo badan oo aan suurtagaleen dadkeena rural areadu ay helaan inay heli doonaan oo isticmaali doonaan. Marka Somtel oo dhan baa wada casri ah. Waxaan rajeynaya inaa idinkuna casriga aada la jaanqaadi doontaan.
Aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina aada noo soo hurteen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa.
Somtel.